Maanta waxay noo tahay maalin farxad leh oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, aan daahfureyno wejiyada uu soo maray weji ka mid ah mashruuca ama barnaamijka, maxaa la yidhaahdaa, fistolada ama isku furanka hooyooyinka ama haweenka isku furanka ah. Runtii waxaa ognahay dalka Soomaaliya in dhibaato fara badan ay ka jirto oo shacbiga ay maaragtay xaalado badan oo maaragtay caafimaad darro ay maaragtay qeybo badan oo wadanka ka mid ah ay ka jiraan. Runtii xanuunkan oo ah xanuun, maxaa la yidhaahdaa, ku dhaca haweenka, kaasoo maaragtay culays badan ku keena noloshooda iyo maaragtay sida ay maaragtay u noolaan lahaayeen iyo reerarkooda, ayaa maanta waxaa Ilaahay subxaana watacaala noo suurageliyay inaan halkan aan ka daahfurno, maxaa la yidhaahdaa, wejiga koowaad ee maaragtay dib u bilaabashadii mashruuca, maxaa la yidhahdaa, lagu qalayo ama qaliimada lacag la-aanta loogu sameyn doono tiro ku dhow, maxaa la yidhahdaa, 100, maxaa la yidhahdaa, haween ama hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaasoo la ildarnaa xanuunka isku furanka, oo aan rajeynayno in, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay subxaana watacaala uu ku caafiyo gacanta dhakhaatiirtan Soomaaliyeed, dhakhaatiirtan walaalaheena Suudaan ee nooga yimid waddanka Suudaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, maxaa la yidhaahdaa, gacanta iyo kaalinta ay ka geysteen, maxaa la yidhahdaa, hay-adda UNFPA iyo runtii BAC iyo, maxaa la yidhahdaa, maamulka isbitaalka Dayniile oo runtii hawshaan maaragtay aad iyo aad lafdhabar ugu ahaa iskuna taxallujiyey. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed uu hogaamiyo Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle waxay mar walba u heegan tahay ama ay diyaar u tahay in shacbiga Soomaaliyeed ay kala qayb qaadato dhibaatooyinka, maxaa la yidhahdaa, haysta. Wax allaale wixii karaankeenana waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay ku bixino sidii shacbiga Soomaaliyeed ay maaragtay wax yani wax loogu qaban lahaa.
Salaam. Saaka waxaan u joognaa inaan daah furno, sida agaasimuhu sheegay, kambeynkii 11aad oo qaliimo loogu sameynayo haween Soomaaliyeed oo la dhiban cudurka la yiraahdo fistula ama isufuranka haweenka. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa arrintaas. Waxaan hay-adda musiibooyinka qaranka uga mahad celinaynaa sida ay mar walbaba uga warhayaan meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan, gaar ahaan isbitaalka Dayniile. Ma ahan booqashadoodii ugu horeysay, hore ayay nagu soo booqdeen marar kale, deeqna way soo gaarsiiyeen. Runtii deeqdaasoo siday ahayd loo gaarsiiyey shaqaalaha iyo bukaanadii isbitaalka ku jira. Hay-adda aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa arrintaas, dareenka weyn iyo sida ay isha ugu hayaan dhibaatooyinka guud ahaan dalka ka jira. Waxaan u rajeyneynaa inay howlahooda Alla u fududeeyo. Si gaara ayaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda iyo tiimka la shaqeeyaba. Intaas kadib, cudurka la yihahdo isfuranka wadanka wuxuu kamid yahay wadanka Soomaaliya dalal uu dhibaato ku hayo, ilaa shan danaa la sheegaa oo culays badan ku hayo, dalalkaasaan ka mid nahay. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo hay-adda BAC iyo wasaaradda caafimaadka, hay-adda la yiraha UNFPA oo waqti badan ku bixiyey in arrintaas ama cudurkaas daawadiisa iyo la tacaalidiisa inay hirgasho. Ilaa 10 cambaign oo ay ka faa'iidaysteen bukaano ku dhow ilaa 1600 oo qalimo lacag la-aana loogu sameeyey ayaa hore loo soo qabtay. Maantana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in loo halkan qaliimo loogu sameeyo bukaano gaaraya ilaa 100.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.